Laakiin de kuwii fiicnaan haddaad iska fariisiisiin, Ismaaciil Cumar Geelle, ma waddanka waxaad doonaysa inaad ka dhigtiin paralysé? Isku kala jawaab. Kii dhaqdhaqaaqaya hadduu ku salaamaso madaxweynihiisi maaha. War gabadhaa maanta waxaa iga tiri waaba naxayba, waaba problématique. In adeertay way iga qoslis. Naa filinkan igala jooji waa ka yidhi, filinkan fil soconaya maaha. Maxaa ninka ka galay hadduu salaamiyo? Laba ilma adeera maaha baan ka heli. Haye, warweynuhu rooroonahay ka yaryihiinbe, laakiin maxaa ku dhacay tolkii? Maxaa iyakii tolkiiba? Ciise waa Ciise, nina caarma dheer markaa naga leeyay. Anu waan ka yaabay tolow ininkiiba saa isku cunayaba ka hor ree Carta. Marka waxa weye, waxa qofka fiican ba meesha la keenaa, quelqu'un qui peut travailler, haye, oo dhaqdhaqaaq leh oo énergie leh. Maa nin fadhi ku diranay oo war loo keenay, ninkaaba kaa soo horjeeda, ninkaaba concurrence ku ah, ninkaaba minister, ninkan meeshuu socdo maba wuxuu doonaya meel kaluu doonayaabaa lagu leeyahay. Préfet maahina, wuxuu doonaya minister, urweyne uu doonaya minister u noqdo. Dee hadduu shaqeynayo uu tolka ugu fiican yahay, pourquoi pas? Shaqaale uu siinaya urweynuhu. Maanta wadiga arkay Carta, tolku way wala fadhiyaan, waa wala chômeur. Waxba u tari kari lahaa, ay waxba u tari kari lahaa uu dhibaatadu ka saari kari lahaa. Cabdillaahi Cabdi baa uu fiicnaabay oo tolka wax u tari jiraa maqlay, oo booliis iyo académie iyo meelo fiican wala gaagaadhsiiye. War odaygiira ayaan dhaweyd caafimaad qabaan aragnay oo video baa laga soo sameeyey. Carooskii wuxuu joogay ayaan dhaweyd. Waxaan ka hadlaa, waxaan moodayay inantiisi iyo gabadhiisiina ma ahayn, waa Cabdilaahi ninkii ancien ministerka gabadhiisii baa la guursanayay iyo mise wiilkiisiiyo. Markaa waa lasoo invitay odayga, laakiin de uu iska fiicnaa, uu iska booday. Markaa sheekadaas markay soo gaadhsiisay anaaba naxayba. Warnaga daaya yidhi, haddayba ilmaadeeradii sidaa iskugu shidayaan waa problématique. Laakiin de ninka dhaqdhaqaaqiisa la arkay, dowladduna way aragto sida uu shaqaynayo. Malaha waxaa laga yidhi, ninkan baa kugu shidaya, iska qabo. Hadhow ministerka marka hadhow toolo iminka 2026 ministerada waa la bedeli doonaa, ma hadhow inaa isaga malaha la dhaadhiciyo, isagana waxbaa loo yaro sheeg sheegay. Malaha Xareed baa uurweynaha qabsanaya laga yidhi oo ministerka mateli doonaa. Laakiin c'est un bon travailleur, oo nin waxtarlan oo af wanaagsanna oo ummaddana ilbaabada ka furi lahaa oo loo iman lahaa aqalkiisa, haye, oo isku keeni lahaa. Sidaan u arkay de markuu hadlayo waa nin degan, nin kibir lamna maaha oo isla weyn. Qofku hadduu isla weyn oo kibir leeyahay waa très dangereux, meel looma dhiibto. Haye, meeshaabuu baabin xitaa uu joogo, uu dictatornimo keeni, uu problématique keeni, uu kalsoonka ii meedha oran, balaayo ii meedha oran, uu waxbana samaysanayn bahadadeed. Lixdiisii lixaadna uu qabaa. Haye, telefoon mu dhigtaasaa ugu hayn. Waa très dangereux. C'est pas ça la civilisation. La civilisation, il faut travailler. Même si tu es riche, même tu as tout, il faut travailler. Beeraha directeur la shaqeynaa toban toban ku qaataa. Dhulkay masaxaan, mashiinahay qaataan markay friyiin aqalka hareerihiisii waxan buu hagaajiyeen. Ma kibirsano. C'est un homme très intelligent, expert, universitaire, maaha universitaire africain, maaha tan Hargeysa iyo Borome iyo laga sheegay iyo maxaa lalahaa la foole iyo balay meelba maraynba. Dhulkan markaa timaadida saa loo eegay laiska dhigay. Mid baa anagu waagaa imanay jaamacadda la foole, docteur baa soo bartay, booya ninkii Ingiriisku tagay, laakiin markii dambe xaggan dib u bilaabay. Saan baa loo eego, war docteernimadaada manu aaminsanaa laga yiri, waryaa dib u bilaab. Akhtiyaar oo ayuu dib u bilaabay. Waa ka walaalayaal, waxaan leenahay insha Allahu tacaala dadkaasi waa inaa lasoo booqdaa. Anagu waxaan baaq baan daraynaa Siciid Daawudow, waa discrimination. Reer Jabuuti oo dhan ba adaa maire ka ah oo ka mas-uula. Marka caafadna ugu wala yeedhin wafti dowladoo dhan baa u wala yeedhin oo kaalay soo booqdaa oran sida xumbuluu gubatay oo lacaga xaggaa ka wala guran. Xaafadihii kalena belbelena dadki way dhibaataysan yihin. Ilaahay baa ku arkaya, ifkan waa laga tagaya, lacag iyo shimiish iyo waxba lama tegeysa. Kafan yaro bilaa macniya ifka lasii qaadanaya, kafankaana waa dadka lagu asturaa qaawanaada iyo baraayada iyo problématique. Dadka saxaaraha ku dhidhimanaya maaragta say noqdaan marka dambe. Marka hay attention, ummaddani adaa ka mas-uula.
Adaa maire iga dhigay yidhi oo lagaa kari waayey, laakiin inaa Xumbuli premier ministerka u yeedhid, ministeradoo dhan u yeedhid, ministerka renseignement u yeedhid, universiteyada Jabuuti, carabtii oo dhan oo taajiriintii oo dhan u wala yeedhid, Belbelena dadkaygii sharaacyo loo dhigdhigo, 50,000 la siiyo sidii masaakiinta ay sidii réfugiés politiques. Furaasho uma iibin, waxba uma iibin, plan uma samayn. Plan baa loo sameeyaa dadkan. Waa nii dhisaynaa. Maxay tahay maanta dowladdu lacag way haysataa, milliard de million de million de dollar bay maalin kasta samaysaa bénéfice, oo waddanka quraata intaasoo bénéfice hela par jour, journéegii intaasoo kunoo gaariya naga baxa waddankeena. Waan u dhisi kari lahayn, waan qurux badnayn kari lahayn dadka. Dilaaliintan haddaa ka qaban lahayd ee 150 meelood soo wala marayso, 50,000 bay siinayaan. Waa waxa u qortay Ismaaciil Cumar Geelle, malyuun malyuun baa dadkaa inaa la siiyahay. Aqalada ku gubtay isla maalintiiba 50 50 baa loo keenaya, enveloppe yar loogu keenay sidii masaakiinta. Muxuu 50,000 u taray? Ilaahay baa nagu dhaariyay. Reer dhanoo 11 personnes iyo 12 personnes, 50,000-na dadkayga Yurub joogana waa imise? Waa 200 dollars journée baa la shaqeeya xaggan. Akhti heure shaqaday ku kala xidhan tahay, heure-ka intaa qaadat. Wallaahi dad baa qaata 180 euros qaata par journée, 200 qaata. Dadka baawada baawo ka shaqeeya par heure 50 euro qaataa, laakiin waa brut. Walaalayaal, wax kalaa dacwad kale ay soo gaadhay. Waxaa jirta énergie de soleil baa jirta meeshani Jabuuti, maxaa la dhahaa, meeshan Shiinahu ka samaystay warshadda. Waana tusi, video baa lai soo diray, zone maxaa la dhahaa. Marka ciyaalkii xaggaa joogay, walaalayaal, waxay ka dacwoonayaan meeshaasi 8-day bilaabayaan ilaa habeenkii 8-daa laga soo baxaya. Waxaa la qaataa 60,000 baa la qaataa. Ismaaciil Cumar Geelle, Shiinees, naag Shiineesa meesha xukunta. Waxaa la sameeyaa énergie de soleil-gaa la sameeyaa. Waana tusi videoga. Ciyaalkaasi way daaleen. Pause-ku waa 5 midhir. De Shiinuhu maanta xitaa uu ka tagay, waxa salaire-ka ugu yar waa $600 iyo $800. Waaguu Shiinuhu quatre-vingt-deux-yadii buu la qaadanayay $100. Maanta kuwooga ugu yar $700 buu qaataa. China $1,000 buu qaataa. China way dalacday. They are not like before. Waa second economy world in the world du monde. Dadna waa premier bay yidhaahiin, America way dhaafeen. De waxaan leenahay, de ma aqligii waagii 40 horteed ayay shaqaalahayaga ku wadayaan, ayay laba siinayaan, maxaa la yidhaha, 60,000 oo 12 saacadood sarijoog ku shaqaynaya, oo meesha bilaa restaurant oo cuntada iyaku wax kasta iibsanayaan? Monsieur le président, waxaas ma cadaalad ba? Ay marka waxaa ka hadlay dhaxan igu soo tuuraan. Waxaas ma cadaalad ba? Ay markaa dadkaas way cabanayaan, aad iyo aad bay u cabanayaan. Dadka waa inaa loo gurmadaa. Dadkaasi maantana way shaqaynayeen, shalay ayaamahan oo dhanba way shaqaynayeen. Waa kan videoga, waan tusa xagga kale aan tabin ya. Ninka waxaan leenahay Xareed la leeyahay ee arrondissement 3, Xumbuli iyo dhulkaasi wala nadiif bahayd, nin aad iyo aad u shaqaynaya waa Ismaaciil Cumar Geelle. Marka inaan lagu fariisiiyo uu ku salaamaa, adigu ku salaamaa iyo masaajidkaa tegaysid ayaan maaragtay ayaa lagu arkaa. Dee masaajidkaa tegaysid 100 qof baa wala yimaada, c'est pas lui seul qui vient, iyo kuwo badanba. Cali Cadnaan baa ka arkayey. Cali Cadnaanba waa ka kuwa ag tukada, waa kan ka arkayey magaciisii président de l'Assemblée nationale iyo kuwo badanba. Gouvernement oo dhan baa wala yimaada masaajidkaa ku tukatid. Haddii laysa salaamo, ma wax problématique? Ninka shaqada muu shaqayn karayaa mise shaqada muu ku xun yahay ayaa la eegaa. Haye, ummadda muu u fiican yahay? Dadkana wuu shaqaynaya, muu u fiican yahay? Muu soo dhoweeyaa mise wuu la diriraa mise agressif?
Waxaan u dhiibanay muu sameeyaa ayaa la eegaa. Ma nin 11-ka yimaadaa, ma nin toddobada furaa shaqada? Kuwaaba shaqaalayaasha administratifka abayaasheen waxay ku fiicnaayeen shaqada way furay, hore ay uga soo baxeen, laakiin shaqada mar kaste premier ba ahayn, absoo may ahayn. Maanta kii chefkii baa imanaya 12 heureskii amba 11 heureskii imanaya, 11 heureskiin isagoo agressif u galaya meesh bureaugii qabow haye, gardien yar buu xaggan dhiganaya booliis oo isaguna daalow laba yar oo laxooxa soo cunay. Haddaan jaas laga yaraa kugu soo boodiba, fikiraynba inuu ninkan u shaqaynaya, ummaddan u shaqaynaya, isagiiba direeskiisii lagu bahdilaya haye, oo bilaa sharaf iska dhigaya oo kugu soo boodi oo ka fikiraynba, war horyaha ministerkan anigu noo shaqeeya, war inaad meesha maxaa u fadhidaa? Anu rag baa soo arka waagii dhaweysitay ministreerka, direeskii sharaftii baa laga qaadayba. Sidee buu ii diri amarkaagii, shaqadaadii maan waxaanuu ninkan adigu kugu wado. Marka in adeer iyo waxyaabahan haddii la waxa weeye sharcigii baa jebinayba. Haddii la eego sharcigana noo qoro constitutionku sidaa ma ahayn bade, théoriquement c'est pas ça. Hay haddaa lagu tutunto dee ininka hadhow isku tutuman, hadhow problématiquegaas ininkuni soo gaadhiba. Marka aan difaacna waxaasoo kale waa la difaac, sharci baa dadka kala haya. Haddii kale aqalada laiskugu soo daadan, hay cidlo lama kala macaashayo. Gaadhiga V8-ka xaggaa lagaaga qaaday, lagugu gogoyn oo problématique lagugu samey, waa sharcigaabaa ku difaacaya oo iska cunaysaa. Weli waxaad doonta samaynaysa, haddana waa uu ku ilaalinaya, ammaankaagii buu ilaalinaya. De haddana ma inaad kusii tumataay dadkaagi oo n'importe quoi oo ilbaabada ka xidhxidhid shaqada iyagaa u shaqaysaa soo dhowey. Waa kaa walaalaya. Arrintaas waa arrin xun, waa arrin iga yaabashay. Gabadhaasi arrintay iga dhaadhicisay waa naxay. Waxaa weeyaan waddanka laga joojiyo waxyaaba caynka ah. Ninkaasina waa nin iskaba cadhaysan mar kastaba, ilaa cadhada ka dhaadhiciye. Aawo videogan tusayey, nin baa cabanaya dadka shaqaalayaashaasi. Ismaaciil Cumar Geelle aad iyo aad bay u cabanayaan shaqaalayaasha meeshaa ka shaqeeya, aad bay u cabanayaan. Eeg meesha waata miskiinkan inaa la qabanay ota xaggana ka bedelo, xaggan baan geyn. Naagtan baa baqanay, naagtan magaceedu ma baqato, waa taageerayaasheeda iigu raagay iigu badan. Xaggan baan dhigayaa. Walaahi isdaas bay ka baqataa walaa balaaya ka baqataa. Waxaan kale waa way kuu soo galay, intay wax kuu soo diraa, waraana magacayga laag ilaahay weyno maxaa magaca baashan way kacsan tahay. Wallahi Ismaaciil Cumar